Waxaan idinla wadaagi doonaa qaraarkii ka soo baxay shirweynihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee aynu labada cisho u fadhinay. Waa qaraarkii ka soo baxay shirweynihii garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye oo ku astaysnaa 18-kii iyo 19-kii Disembar 2016 oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaal, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, qodobka koowaad, hordhac. In yar raalli ahaadaynu isdhegaysano. Qodobka koowaad, hordhac. Shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee bisha Disembar 18-keedii 19-keedii 2016 ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada 14-ka maamul gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Tirada ergooyinka rasmiga ah ee shirweynaha ka soo qayb gashay waxa ay ahayd 1100 ergey oo ah dhallinyarada xisbiga Kulmiye oo isaga yimid dhammaan gobollada, degmooyinka iyo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunkaba. Ujeeddada shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye wuxuu ku saabsanaa sidii ay dhallinyarada xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland uga doodi lahayd, falanqayn iyo aragti ugu yeelan lahayd qorshaha iyo barnaamij siyaasadeedka shanta guud ama sane ee soo socda ee xisbiga Kulmiye dalka ku hagi doono haddii uu tartanka ku guulaysto, gaar ahaan arrimaha khuseeya dhallinyarada, haddii Ilaha yidhaahdo. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye maanka iyo maskaxda u miiri lahayd oo ay talo qaran uga yeelan lahaayeen caqabadaha waaweyn ee haysta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo muddadii in qarankani dhexda u xidho xal u helistooda. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland uga tashan lahayd uguna heli lahayd habka ugu fudud uguna dhaqsaha badan ee lagu abuuri karo qormayaal kor loogu qaadayo midnimada, wadaniyadda iyo wax wada lahaanshaha guud ahaan ee reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye qorshe uga yeelan lahayd hannaanka iyo istiraatiijiyadda olole doorasho ee madaxtinimo ee dalka ku soo aadan inay ka dhacdo bisha Maarch 28-keeda 2017, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye u abuuri lahayd isdhexgal, isbarasho iyo isgarabsi xooggan oo sal u noqda jawi deggan oo ay ku unugto qorshayaashii iyo howlgalladii ay dhallinyarada xisbigu uga qayb geli lahayd ololaha doorashada ee soo socda. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye uga arrinsan lahayd sidii ay cudud, caqli, maanfayo iyo taageero xoogla u siin lahaayeen xukuumadda xisbiga Kulmiye ee talada dalka haysa. Muddadii shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye socday waxaa ka soo qayb galay waxay ka soo qaybgalayaashii dood cilmi ku dhisan iyo falanqayn waayo aragnimo qoto dheer leh. Maadaama xisbiga Kulmiye yahay xisbiga ugu da'da weyn asxaabta qaranka, ay ka yeesheen dhammaan qodobada kor ku xusan iyo guud ahaan xaaladaha dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku jirto, ta guud iyo ta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Ergooyinkii garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in xukuumaddii xisbiga Kulmiye ay door mug leh iyo xilal badan ka siisay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Taa way isla qirnay, soo maa? Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay ku bogaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankiisii ahaa inuu dalka ka dego isaga oo dhammaystay hal muddo xileed, isaga oo xaq u lahaa in uu galo tartan doorasho mar kale. Waa tallaabo wanaagsan iyo qaangaadhnimo hoggaamineed oo sarraysa. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay talo, tusaale iyo taageero xoogganba la garab istaageen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo jeeda Xisbiga Kulmiye guud ahaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta dhallinyarada ah ee xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu aaminay. Way qodobka labaad, qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye waxa ay u caddaynayaan ururka iskaashi goboleedka IGAD, Midowda Afrika, Jaamacadaha Carabta, Midowda Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo guud ahaan dalalka adduunka oo dhan in jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland tahay lama taabtaan iyo arrin aan gorgortan iyo wada hadal toona geli karin. Waxaa kale oo bulshada caalamka ku booriyeen in ay ku abaal mariso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhistay qaran barakaysan ee nabadda iyo deganaanshaha mandaqadaha Geeska Afrika iyo gacanka Cadmeedba qaybta lixaad leh ka soo qaatay, aqoonsi iyo garowshiyana u helo qadiyaddiisa. Qodobka saddexaad, midnimada iyo wadaniyadda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye waxa ay si mug leh oo aqoon dheeriyii ku dheehan tahay u eegeen kor u qaadidda midnimada iyo wadaniyadda dhallinyarada reer Somaliland, waxaanay ugu dambayntii shirweynihii ka soo saareen baaq midaysan oo ay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba kaga codsanayaan in hadda iyo qorshaha shanta guud ee xisbiga Kulmiye lagu daro qormayaal iyo ololayaal kor loogu qaadayo barashada wadaniyadda iyo daljacaylka. Qodobka afaraad, caqabadaha hor yaalla dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye heer qaran waxa ay dood qoto dheer ka yeesheen xal u helidda caqabadaha hor yaalla dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xalka macquulka ah ee dawo u noqon kara. Ergooyinkii shirweynuhu waxa ay soo jeediyeen talooyin xal muddakar ah oo dawo u noqon kara caqabadaha jira, horseedi kara shaqo abuur hor leh, awood shaqo gal oo xoog leh, tayayn waxbarasho, caafimaad, helista maalgashiyo dhallinyaro iyo fursado hor leh oo dhaqan dhaqaale oo cusub. Talooyinkaas oo dhammaantood qayb ka noqon doona barnaamij siyaasadeedka cusub ee shanta gu ee soo socda xisbiga Kulmiye dalka ku hagi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ergooyinkii shirweyne waxa ay ammaan iyo bogaadin xooggan u soo jeediyeen xukuumadda xisbiga Kulmiye dadaalka dheer ay u gashay wax ka qabashada caqabadaha dhallinyarada hor yaallay, gaar ahaan dabargoynta dhallinyarada xooggan ee xooggan oo fursado shaqo abuuri kara dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland sida DP World iyo siinta fursado waxbarasho dhallinyarada dhigata dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo helay waxbarasho bilaash ah intii xisbiga Kulmiye talada dalka la wareegay, taas oo kor u qaaday tirada dhallinyarada ah ee fursad u heshay in ay helaan waxbarasho bilaash ah waxna baratay. Qodobka shanaad, maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay soo dhoweynayaan dhammaan maalgashiyada shisheeye ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ee talada dalka haysa soo jiiday muddadii ay xilka haysay. Waxa ay ugu u arkaan in hirgelintoodu fursad weyn u tahay mustaqbalka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay ugu baaqeen bulshada xariirta ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay garab siiyaan dhammaan maalgashiyada dalka ku soo foodka leh si aynu dalkeenna u gaadhsiinno badhaadhe isgaadhsiisan oo muddo koobana. Qodobka lixaad, abaaraha. Ergooyinka shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay xurmo iyo sharaf ugu hayaan xukuumadda xisbigooda Kulmiye iyo dhammaan shacabka iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland dareenkii xoogganaa iyo taageeradii degdegga ahayd ee ay ugu fidiyeen dadkii deegaanada abaaruhu saamaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay tilmaameen in ay ahayd dareen walaalnimo, midnimo iyo qarannimo oo muuqda. Ergooyinkii waxa ay dood iyo falanqayn miisaanle ka yeesheen xal u helista Abaaraha ku soo noqnoqda dalkeenna. Waxa ayna soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo qayb ka noqon doona barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbiga Kulmiye. Ergooyinka shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay dhaliil u soo jeediyeen qaabkii bulshada caalamku u qaabishay abaarta ka jirta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo gacantoodii gudhnay. Waxay ugu baaqeen bulshada caalamka in ay gacan muuqdo ka qaataan arrimaha, jawaab buuxdana ka soo bixiyaan baaqii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ergooyinka shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, iyagoo maanka ku haya taladii xisbiga Kulmiye ahayd in dadka dalku iskaashadaan, waa dadka Jamhuuriyadda Somaliland iskaashadaan, mid kiisa taag daranna taageero, waxa shirweynuhu qaadaan lacageed oo dhan $10,000 ugu deeqay deegaanada abaaruhu saamaysay ee dalkeenna hooyo. Waxay sidoo kale ergooyinka shirweynuhu Alle ka baryeen in uu abaarta inaga soo jebiyo. Ergooyinka shirweynaha dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay ugu baaqayaan dhammaan dhallinyarada xisbiga Kulmiye meel kasta oo ay joogaan in ay si firfircoon uga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Qodobka toddobaad waa doorashada. Ergooyinka shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, iyagoo ogsoon abaarta ballaaran ee dalka ka jirta iyo saamaynta taban ee ay yeelan karto, haddana waxa ay soo jeediyeen in si buuxda u taageereen waxa ay si buuxda u taageereen go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in doorashada dalka ka qabsoonto xilligii hore loogu asteeyey. Waxa ay ku booriyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay gacanna ku codeeyaan, gacanna shacabkooda abaartu saamaysay ku caawiyaan. Qodobka sideedaad, hoggaaminta. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay si buuxda u axadheen xaaladaha siyaasadeed, dhaqan dhaqaale ee dalka ka jira iyo siyaasadda mandaqadda iyo adduunka ee isbeddelaysa, saamaynta ay ku yeelan karto mustaqbalka dalkeenna. Waxa ay taladii ku gooyeen in dhammaan arrimaha kor ku xusan u baahan yihiin hoggaamin dhiiran, waayo aragnimo leh, go'aan qaadasho madax bannaan oo cidna muska ugu jirin leh, dhabna ka tahay xaqiijinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sir iyo caadbana dadkana la duruuf ah muddadii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo ka horba. Sidaas daraaddeed waxa ay baaq luxdan u direen dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool gobollada dalka iyo dibaddiisaba, kaasi oo ay kaga codsadeen inay ku taageeraan in xisbiga Kulmiye sii hayo hoggaaminta hayinka ah ee dalka, maadaama xisbiga Kulmiye mar kale gegida soo tubay murashaxiin hufan oo leh astaamaha hoggaamineed ee dalka u baahan yahay oo dalku u baahan yahay. Siduu doorashadii 2010kiiba dadka u hor keenay hoggaamiye waayo arag ah oo dalku mahadiyey hoggaamintiisa muddadii uu mas-uuliyadda dalka u sarraysa caynaanka u hayay. Waxa ay ergooyinkii farriintaas si gaar ah ugu direen dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee jecel dal mustaqbal ifaya leh. Waayahay, gabagabo. Shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waa shirweynihii ugu ballaadhnaa ee abid dhallinyaro xisbi ku kulanto. Ergooyinkii shirweynuhu waxa ay soo jeediyeen in la joogteeyo qabashada shirar jaadkan oo kale ah. Shirweynihii garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa uu ku soo gabagaboobay guul buu ku soo gabagaboobay iskaashi buuxda, qorshe dhallinyaro oo hormood u tahay oo hor leh. Ergooyinkii garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay ka kala socdeen gobolka Xaysimo, Salal, Daadmadheedh, Badhan, Awdal, Togdheer, Saraar, Buuhoodle, Sool, Gabiley, Hawl, Saaxil, Sanaag iyo Maroodijeex. Sidoo kale dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee dalalka Sweden iyo Finland bay nagala soo qayb galeen. Aad baad u mahadsantihiin.